Idilkiinba halkan waa RTN stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada qodobada warka fiidnimo ee RTN. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa si isugu mida uga bilowday imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Hirshabelle oo kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo saameyn ay ku yeesheen fatahaadii Beledweyne. Qaramada Midoobay oo si adag u cambaaraysay weerarkii lagu qaaday magaalada Buulamareer. Wararka dibaddana waxaad daawan doontaan wasaaradda difaaca dalka Suudaan oo baaq u dirtay ciidamada shaqada ka fadhiistay. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa warkanaga caawa. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.